Waa raacanay, waxaan tagnay xaafadda Buulaxuubay la yidhaahdo. Shan janan bay ahaayeen oo Maslax u wen yahay. Amar bay bixiyeen, waxay yidhaahdeen dhallinyarada reer waqooyiga ah oo xaafaddan ma aqaan, xataa xaafadda ma aqoon inay ku badnaayeen, lama socon xataa anugu, ha la raafo, dhalaana ha la geeyo. Arrintan taliyaha xoogga iyo saraakiishii la socotay iyo amarka dhiibay.
Waa Maslax Maxamed Siyaad Barre markaa.
Maslax Maxamed Siyaad Barre, Dhuudhi, Maxamed Nuur Dhuudhi, Siciid Mariino Gariin, oo Maslax madaxuu yahay, waa wasaaradda gaashaandhigga waxa kaliya.
Miyaad markhaati u helaysaa haddii raggaasu, ileen dil weeye waxaan aad leedahay raggaasaa fuliyey ama amarka bixiyey, haddii ay yidhaahdaan maanaan ahayn ama maanaan samayn, markhaati ma u helaysaa?
Ma suuroobaysaa marka?
Adiga waxaan Waxaanaan halkan u fadhiyay aan xogta kaaga doonayaa taa weeyaan.
Gaashaanla sare Canjeex baa dhiibay. Amarka ciidanka inuu halkan howlgal ku fuliyo waxaa bixiyey Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo jaalanadii la socday yaa bixiyey, yaa ku bilowday ciidan nimankii xabadda. War maxaa sugaysaa, maxaa sugaysaa markuu yidhi. Ragga saasaa xabadda loogu bilaabay, loo laayay, waana la isku qabsaday meesha. Nin kabtana oo is markii iigu sheegay nin Morgan wakhtigiisa Kismaayo lagu dilay iyo laba xadigle weliba labay ahaayeen buu yidhi, yaa diiday in la laaya ragga iyo askarka. Waxaan leeyahay horta ilaa iyo maanta dilkii Soomaaliya waa socdaa, laakiin kuwa dadka laynhaya adduun iyo aakharaba ayaa ku ciqaaban. Maxaa yeelay qof islaama qofkii nafta ka gooya Ilaahay kama cafiya, liyo dembi kasta waa cafiya, laakiin Ilaahay kama cafiyo. Waxaan leeyahay dilka ummaddu ha iska dayso, ha islaynayso, dilka ummaddu ha iska dayso. Intii horena ha laga xisaabtamo oo si aan loogu noqon ninka dilhaya isugu degdegin, ha lala xisaabtamo dadka dadka laayay, iyadoo si runa loola xisaabtamayo ha lala xisaabtamo. Maxaa yeelay qof Soomaali ah oo waxtar lahaa oo shaqayn lahaa buu qudha ka jaray.
Maanta taariikhdu waa 9-kii bishii toddobaad 2008-da. Goobtu waa Dimishiikh. Halkan waxaynu waraysi kaga qaadi doonnaa Gaashaanla Sare Ibraahim Cali Barre Guuleed. Arrintuna waxay ku saabsan tahay arrintii xasuuqii Jasiira ee isla bishan bisheedii 1989-kii. Kolka waraysigaasu qodobo badan buu yeelan doonaa. Ibraahimna wuxuu inooga jawaabi doonaa su'aalo badan, maadaama Ibraahim muddo dheer lalahaa wuxuu ka dambeeyey xasuuqa. Halkan su'aalahaynu ku weydiin doonnaa waxay noqon doonaan qaar xaqiiqada iyo haddii uu markhaati u bixinayo ama uu jidbixiyo u noqonayo arrintaa ka dulqaadi karaya. Marka waxaan ku bilaabayaa su'aashiisii. Ibraahim, bal marka ugu horraysa waxaad nooga warrantaa shaqadan ciidanka, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaad ku bilowday, wakhtigii aad bilowday iyo meelihii aad ka soo shaqaysay, bal taariikh ahaan si aynu dib ugu noqonno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo maantay oo Arbaco ah, bishuna tahay 9 bishii toddobaad, Cabdirasaaq Cusmaan. Cabdirasaaq, ciidanka waxaan ku biiray 63-dii anoo 18 jira. Waxaan haystay fasalka elementariga. Markaa waxaa lii soo bedelay ciidanka cirka. Ilaa iyo 71-dii waxaan ahaa ciidanka cirka. 71-dii aakhirkeedii waxaan galay imtixaan, waxaan aaday Ruushka, Odessa, magaalada Odessa, dhulkii Midowga Sofiyeet, Ukraine hadda loo yaqaano. Halkaas 3 sanaa soo jiray iyo bilo. Dib waxaan u soo noqday iyo shantii.
75-tii.
75-tii waan soo noqday. Halkaas waxaan ku bilaabay xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysay meelo badan baan ka soo shaqeeyey, min waqooyi ilaa iyo geeska Xaafuun, ilaa iyo meel aan ka shaqayn xoogga dalka waa yarayd. Marka ugu dambaystii waxaan gaaray gaashaanla sare. Intaas ahay taariikhdayda xagga ciidanka ah.
Haddaynu u soo noqonno arrintan galabta halkan aynu u fadhino oo 19 guuradeedii ay tahay 17-ka bishan oo wiig naga xigo. Arrintaasuna qadiyadeedu muddo dheer taagnayd, dadkii lagu xasuuqay Jasiira oo ilaa imikadaa meel loo saaray aanay jirin, adigana culays badan baa kaa soo fuulay oo dhinac walba leh. Haddaynu dib ugu noqonno xasuuqaa Jasiira, xilligaa uu xasuuqaasu dhacay xil nooceeya ama derajo ama halkaad ka shaqaynaysay, adoo soo koobaya su'aasha?
Waxaan ahaa gaashaanla sare, waxaan joogay guutada labaad oo taangeega.
Aynu ka sii daadegno su'aasha afraad ama su'aasha saddexaad. Waxa weeyaan, waxaa jiray mudaharaad dhacay 14-kii bishii toddobaad 89-kii. Waxa mudaharaadka ku dhintay, mudaharaadkaasoo ahaa mudaharaad shacbiya oo maalin jimco ah masaajidkii Sheekh Cali Suufi dadku ka soo dareereen, iyaga oo ka soo hor jeeda xaaladdii xaalad markaa taagnayd iyo baaq ay soo saareen kooxdii Manifesto. Masaajidka dadkii ka soo baxay mudaharaadka dowladdu ka hortag bay samaysay. Waxa ku dhintay halkaa sarkaal baa ku dhintay sare oo ciidankii nabad sugidda ciidamada ah hangashta ahaa. Sarkaalka waxaa la odhan jiray Aadan Magan, waxaanu u dhashay beesha aad ka soo jeedo. Kolkaa dadku waxay lahaayeen xilligaa dadkan la xasuuqay waxaa loogu aargudayay sarkaalka. Maadaama aad ahayd sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda, xog intee leeg ayaad ka haysay qabaqabashada iyo laynta dadka intii aan lagu dhaqaaqin hawshaa?
Horta kacdoon aad u xoog badan ayaa maalintaa ka bilowday magaalada oo gees ilaa gees ka bilowday, aad u xoog badan. Ciidamadu maadaama ay markaas xoog lahaayeen waa damiyeen kacdoonka. Kacdoonka waxaa la isugu yimid markii u dambaysay masaajidka Sheekh Cali Suufi, waana meesha lagu dilay korneelka. Korneel keliya ma dhibaan, rag kala dhintay, laakiin isagoo u darajo weynaa. Xataa daraawiishta ninkii labaad waa dhaawacmay. Marka ma qabo anugu ninkaa in lagu aarayay, laakiin maxaa yeelay wuxuuba ahaa kacdoon rabay dowladdaba in lagu rido. Wax nin loogu aarayo waxaa ka weynaa kacdoon kii dowladda lagu saaray, kii ka horreeyey buu ahaa oo kaasoo kaleeta ah. Laakiin markaa dambe dowladda ayaa awooddeedu daciif ahayd markaa, laakiin ciidan xoog lahaa jiray, kacdoonkiina gacanta ku qabtay, kalena eriyey. Marka ma dhihi karo waxaa loogu aarayay hal qofa, maxaa yeelay dowlad dhan baaba raba in lagu qabtaba oo loogu talagala.
Dadka mudaharaadka dhigayay may ahayn qabiil keliya ee waxay ahaayeen dadkii ka soo dareeray salaaddii jimcaha ee 14-kii bishii toddobaad 89-kii. Ogaanshaha dowladdu maxay u xasuuqday dadka beesha keliya u badan?
Waxaa weeye horta wax war maxaan anigu heegama horta ku jiray, ma soo bixin anigu magaalada ma soo bixin. Gacantaana anu ordahaya oo jiniska ciyaarayaan ka jabay gacanta kalkaa midigta.
Haye, sarkaal saraad ahayd oo dowladdii ka tirsan, xog badan heli karaya, wixii dhici karaya ogaan karaya.
Sarkaalku waa amni ee siyaasi maaha siyaasadda.
Weliba caa'iladii markaa dalka haysatay baad ahayd, marka xog badan baad heli karaysaa.
Waxaa dad badan baa cankaa yidhaahdaa. Waxaa weeye caa'ilad ma ahayn arrintu. Ciidamada qalabka sida saddex nooc bay ahaayeen. Booliiska Axmed Jaamac oo Isaaqoo Habar Jeclaa haystay. Ciidamada asluubtana waxaa haystay Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo Habar Yoonisa oo nin Muuse Carra ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida Maslax Maxamed Siyaad baa hayay markaasi meelgaar u sii hayay. Marka arrintu caa'ili ma ahayn, arrin dawli ahayd. Dadka xumaanta ka doonaya ayaa waxay arrintu caa'ili bay ahayd. Anu Maxamed Siyaad caa'ili waa la ahaa, isku qabiil baanu ahay, laakiin nidaamka dawligu ma ahayn mid caa'ili ku dhisan, maxaa yeelay ciidamadii qalabka siday oo amniga ahaaba laba meelood Isaaq ba haystay.
Haye, su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad leedahay waxa u dhexeeyey xilligaa mudaharaadkaasu dhacay iyo xilligan dilkanu dhacay ee dadka habeenkii guryaha laga urursaday 3 maalmood, saddexdaa maalmood ma waxba kamaan ogeyn waxa soconaya dowladdu waddo, maadaama aad ahayd gaashaanla sare, weliba aad mas'uul ahayd guuto taangiyada haysta, waxba kamaan ogeyn baad leedahay?
Wax tala iyo wax aan ka ogaa midna ma jirin. Waxaan kuugu caddayn doonaa su'aalahaaga soo socda inaan waxba ka ogeyn arrintaa.
Aynu ka gudubna su'aasha. Halkaad joogtay habeenkaa dadka la laayey?
Guutada labaad oo taangiga ayaan joogay, laakiin waxaa ila soo hadlay markii saacaddu 12-kii ahayd Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad oo taliyaha ciidanka ahaa. Waxaa tagtaa buu yidhi Daabay, hotel Daabay rabshaa ka jirte, Ciidan adigu horin dhan ayaan ku soo baxnay. Ninka igu xigay oo ila socday wuxuu ahaa ina wilan, waa nin Cumraana oo shacab Isaaqa wey, gaashaala dhuxuu ahaa. Waxaa ila socday saraakiil kale oo Soomaaliyeed, Cali Siyaad nin la yidhaahdo, nin isbatoora Hawiye Maxamuud Afrax la yidhaahdo. Waa badan, 100 nin bay ku dhawaayeen adigu meelahaas ahaayeen. Marka waa soo baxnay, Daamay baanu nimid. Daamay marka aanu nimid, Daamay Daar Cali Daamay baa la yidhahdaa, waa nin Hawiya Mursadaa. Waa weydiinay meesha maxaa ka jira, waxba kama jiraan buu Daamay meeshii. Maslax baan war ku celiyey, tani meesha waxba kama jiraan. Anigu korneyl baan ahaa, ma ka haysto 100 iyo 200 iyo intaas. Korneyl wuxuu xukumaa guuto ayuu xukumaa, sitaan joogo kaleeto, midaan joogo oo kaleeta ah oo taangiyar oo waxle. Markaan war ku celiyey wuxuu yidhi waxaad tagtaa tiriboonka tag buu yidhi, amar buu igu siiyey. Tiriboonka ayaanu nimid. Tiriboonka ayaa waxaa noogu yimid gaaska buulisyo militari ee ciidamo badan oo la socda, dhar cad dhankiisa waxaa ma ogiye. Waa raacanay, waxaan tagnay xaafadda Buulaxuube la yidhaahdo. Shan janan bay ahaayeen oo maslax u wen yahay. Amar bay bixiyeen, waxay yidhaahdeen dhallinyarada reer waqooyiga ah oo xaafadan ma aqaan, xataa xaafadda ma aqoon inay ku badnaayeen, lama socon xataa anugu. Ha la raafo, dhalaana ha la geeyo, rabsho badan bay meesha ka wadaan. Malaha kolley rabsho yaa jirtay ka horreysay, kama warqaban, laakiin wallahi aan ka warqaban. Maxaa yeelay ogaantaydo waxay ahayd soo bax, Daamay tag, haddana halkaa imo bay ahayd. Ma soo kaxaysan gaashaano dhexe Isaaqahoo mutacallila hadda anigu wax ka ogahay meesha inta lagu laynayo. Qaar waxaa ku jira Hawiye oo isbitoore ah kuleeya saddexle oo guutada joog, rag badan, rag ciidan badan bay ahaayeen oo Soomaali isku jira ciidanka agohaya anigu.
Haddaynu u soo noqonno su-aasha ku xigta, maxaad u malaynaysaa in lagugu eedeeyey gumaadka? Maxaa adiga gaar lagugu saaray?
Horta waxaa la yaaba
Weliba aan u sii gudbo ninkii ugu dambeeyey ee ka badbaaday, qof shaqsigii keliya ka badbaaday, Cumar Muuse la yidhahdaa. Markii ugu dambeysay Kuwait buu joogay, ninkii keliya ka badbaaday. Ninkaa ka badbaaday xasuuqaasu wuxuu warbaahinta caalamka BBC-da u sheegay inuu Canjeex ahaa hogaamiyihii ciidanka dadkaa laayey.
Waxaa dhici karta.
Maxay tahay sababta markaa? Maxaad iskaga dulqaadi karaysaa arrinkaa?
Intaana ka jawaab, waxaa laygu eedeeyay meesha waxaa isweydiin mudan, wiilkan yaroo asagoo hurda guriga laga soo raafay muxuu ku ogaaday? Yaa u sheegay ciidanka xataa inuu anugu wato? Muxuu ku ogaaday wiilka yaru? Se ma ogaan karaa ciidankan ciddii wadatay? Waxaan ku idhi gaas guuta ma taqaanaa? Guuta gaas waxaa weeye saddex guuto. Anugu guutaan joogay, gaas baa meesha socday baan ku idhi. Guutadu waxaa weeyaan gaaskaa wuxuu yahay saddex guuto. Anugu guutaan joogay, kamana tirsanay ciidankaasa. Waxaan ahaa wasaaradda gaashaandhiga kaydkeedaan ahaa, taangiyaan haya, mana imaan taangiyadii meesha. Waxaa la yaab leh, kow, wuxuu taliyaha meesha ii keenay baa la yaab leh. Second joog buu yidhi. Laakiin haddii aan joogay meesha, haddii aan joogay, waxaa ka timid arrintaan Cajeexa ciidanka hogaaminaya oo ah anigoo meesha muwaajaha cad oo sargaalkii markhaati ka aan ka sameeyey. Maxaa yeelay askartii waxay soo raafeen korneello, mijiro, saraakiil kale, dad tujaar ah. Amarkay bixiyeenna wuxuu ahaa wiilashii yaroo rabshada samaynaya hal raafo.
Haye, inanku saraakiil badan baa dalka jirtay, muxuu u soo qabsan waayey adiga kuu soo qabsaday? Haddii maanta qof kale ka badbaadi lahaa, markhaati labaad baa la heli lahaa, waxaa la odhan lahaa kaasaa loo tegi lahaa. Isagii oo keliya jooga.
Inanka tiisa ma ahayna, waxaa weeye raggii aan ka fujiyey oo magacyadooda wax badan qoray oo iska mid ahaa Xuseen Xasan Jaamac, waa nin korneyl oo Baryoonis Saxaaqa oo Qaasin kasi ah. Food waa korneyl asna Habar Yoonisa, Baar Dhulbahantuub ka yahay. Ibraahim Ruush waa nin Habar Awala. Food markaan aan ka fujinhayay afar sargaal baa la socotay, isaga yaqaan hala weydiiyo. Afar sargaal waxaan ka garanayaa ninkii la odhan jiray magaciisa Sumuni oo ninkii Berbera ka howlgelayay markii u dambeysay. Waxaa ka mid ahaa ragga aan ka garanhayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, waxaa la yidhahdaa ina nin Habar Awal asna dhar caddi deertiisa baan qoon anigu. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Cumraan oo asaga iyo lala soo baxay ilaa iyo shan nin oo kaleeto oo eheladiisa ah oo haddana lala soo baxay mar labaad.
Kan saraakiishan alladii waan ka dhicinaya. Markaad aragtay xaaladdu inay ka duwan tahay xaaladdii ay ahayd, waa adigan ka dhicinaya. Ogaanshaha miyaana dareemin markaa in meeshii dil ka imanayo? Ilan waa adigan saraakiishiiba ka dhigaye, wax mas-uuliyiinoo ka sarraysa ma la xidhiidho? Ma tiri meesha arrintaasaa ka socotee ka warhaya?
Horta markaa jannadii waa tageen. Marka taliyaha gaaska ku sugnaa meesha iyo korneylkii dilka fuliyey yaa ku sugnaa meesha, dhanka Bacayr baa la ohan jiray.
Aynu u soo noqonna taa. Su-aashaydii ahayd maxaad u malaynaysaa in arrintan dusha lagugu saaray, taa bal aynu ka jawaabteedii iminka aynu eegno.
Waxaa weeye Rag badan soo kamaanan orin, kama dhicana kuu sheegay oo nin walba leh, Hawiye leh, Isaaq leh, oo badan ay soo raafeen. Faytaan baa ka mid ahaa duulihii, Shariif Dowko baa ka mid ahaa, niman Ogaadeena ka mid ahaa, nimankan badan oo Isaaq ahaa ka mid ahaa. Raggii waxay yidhaahdaan Canjeex baa na daafacay. Ninka gaaska watay korneyl buu ahaa, ninka korneyl baan ahaa. Meeshana taliyihii baa joog yidhi, amarkuna wuxuu uu bixiyey dhallinyarada hal raafay, ma ahayn saraakiisha iyo raafay. Saasaan anigu muwaajahada dagaalka u keenay.
Haaya, tan waa tii wixii aad qabatay. Adigu maxaad u malaynaysaa arrinta culayskan legin dhakada lagaaga saaray oo lagu yidhi Canjeex baa ka dambeeyey xasuuqan?
Raggaana yidhi Canjeex baa laga celiyey, Canjeex baa lagu magaalada gashay, waa kacday, magaaladii oo dhan baa kacday. Yaa ku sii daayay? Canjeex baa sii daayay, Canjeex baa sii daayay, Canjeex baa sii daayay. Wiilkaa yarka ah waa soo socotaa. Waan mar aan Nairobi imid yaan kaaga sheekayn doonaa sababtu ku fakaday meesha oo shufeeradii dadkii meesha.
Intaynan u gudbintaa tan, adigu yaad u malaynaysaa inay arrintan ka dambeeyeenoo adiga maxaa lagugu soo riixay?
Arrintaanu dhexdama taallo, shaki male. Arrintaanu ciidanku taliyuu leeyahay. Ciidankaanu ma ahan ciidan qabiil hogaamiye, taliyuu leeyahay. Wixii ciidankaanu geystay taliyaha la su'aalaya, taliyaha mas'uulka ah.
Yaad adigu hadda maanta waxa weeye rag badan baa halkan jooga. Ragga halkan fadhiya ee markhaatiga ka ah waraysigan waxaa ka mid ah Axmed Daahir Cabdi Maax oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee Suuriya. Waxaa kaloo halkan fadhiya niman ganacsadayaala oo uu ka mid yahay Xuseen Cali Maxamed Colaad oo ganacsade ah, halkan soo gaadhay, Somalilandna ganacsi ka wada, xagga Finlandna ku nool. Waxaa kale oo ka mid ah Xuseen Xasan Dhegjar oo isaguna ganacsade, nin ganacsadaha oo Hargeysa degan, halkanna shaqaalo u soo doontay. Kolka ragganu iminka way joogaan meeshii. Haddaynu kugu soo noqonno, adigii yaad saaraysaa arrintii oo aad leedahay, maadaama aad tidhi anigu arrinkii kamaan dambey, cid sarkaal sare oo xog badan hayo xilligaa joogayna aad tahay, yaad ku gudbi arrinkii, yaad xilkeedii iska saaraysaa oo aad markhaatina ugu samaynaysaa?
Intaa taan aan usoo gudbin, horta meeshu caasimadda dalka ahayd, madaxweynihii dalkaa joogay, golihii dhexaa joogay, wasiiradii baa joogay, dowladda oo dhan baa joogtay. Aniga darajadeena korneel baa ahayd, laakiin kuwa joraale qolo, Jenaraal Ibraahim Xasan, ragga ay dacweeya magacaygana, ragga ay dacweeya magacaygana ma yaqaanaan, darajadeedana ma yaqaanaan. Arrintan shan nin baa amarka bixisay. Maslax Maxamed Siyaad baa u horreeyey, Dhuudhi baa ku xigay, Jenaraal Dhuudhi, Maxamed Nur Dhuudhi, Siciid Mariina ku xigay oo ah ciidanka taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha howlgelinta wasaaradda gaashaandhiga, Dhuud ee Green ninkii la odhan jiray. Ma huba wasiirka gaashaandhigu la socday, laakiin waa la socday baa la yidhi, maxaa yeelay qaar baa baabuur ku jiray. Xuseen Mataan.
Marka waxaad leedahay intaasoo sarkaal baa amarkaa bixisay.
Arrintan taliyaha xoogga iyo saraakiishii la socotay iyo amarka dhiibay.
Waa Maslax Maxamed Siyaad Barre markaa.
Maslax Maxamed Siyaad Barre, Dhuudhi, Maxamed Nuur Dhuudhi, Siciid Mariino, Green oo Maslax madaxuu yahay, waa wasaaradda gaashaandhigga waxa kaliya.
Miyaad markhaati u helaysaa haddii raggaasu, ileen dil weeye waxaan aad leedahay raggaasaa fuliyey ama amarka bixiyey, haddii ay yidhaahdaan maanaan ahayn ama maanaan samayn, markhaati ma u helaysaa?
Ma suuroobaysaa marka? Maxaa maxkamad loo saari waayey raggii raggaa laayay?
Su-aashii maxkamaddii ha la gaadho. Adigii hadda halkan waxaynu u fadhinaa waraysi baan adiga kaa qaaday.
Boqolaal markhaataa loo helaya.
In uu ka dambeeyey Maslax Maxamed Siyaad iyo saraakiisha aad sheegtay ee Dhuudhi, Siciid Mariino iyo raggaasu inay ka dambeeyeen ragga.
Amarka ciidanka inuu halkan yimaado ayaa bixiyey bay kula tahay adiga?
Adiga waxaan Waxaanaan halkan u fadhiyay aan xogta kaaga doonayaa taa weeyaan.
Gaashaanla sare Canjeex baa dhibay. Amarka ciidanka inuu halkan howlgal ku fuliyo waxaa bixiyey Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo jaalanadii la socday yaa bixiyey inuu amarku halkaan amarkan ku yimaadaan. Ragga kale amarkooda ayay ku yimaadeen, iskama imaanin. Fulintu waa gooni, waa iska warsan doonaa fulinta raggii fuliyey.
Raggii falkan fuliyey, xasuuqan fuliyey, yaad ka carabaabi kartaa ogaanshaha?
Kow, taliyaha gaaska Diirixis.
Diiriye Xirsi.
Labo, ninkii fuliyey, gacanta ku fuliyey, waxaa weeye Dhagabacayr. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Xasan, waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Xasan baa la yidhahdaa, Dhagabacayr baa loo yaqaanaa. Waa nin gobollada dhexe laga yaqaanay, waxay aad howlgalka u fulin jiray. Ninka ayaa gacantiisa ku fuliyey.
Wax saraakiiloo ka hooseysa ama askartii fulisay cid iyaga miyaad?
Waxaa markhaati ka ah arrintaa Nairobi markaa nimid, annagoo nin xabaalayna, yaa nin hadda ka hor igu yidhi, isla annaga weliba ninkaa la dilay isku dhow yihiin, yaa wuxuu yidhi adba dad baan laysay. Anigu igu yidhi. Intaa yidhi, maxaa dadka u laynaysaa? Waan kuu sheegi doonaa.
Annagoo nin xabaalayna yaa shufeerkii baroonka waday ayaa sheekeeyey. Aadan Gaboobaa la yidhahdaa.
Baroonkii dadka lagu laayay.
Baroonkii ma kulayn, baroonkii qori baa lagu laayay dadka, baroon laguma laayay.
Baroonkii saddex gaari.
Waardiyaha ahaa meesha taagnaa. Hal baroon iyo laba gaari ba hayeen, oo laba gaari, gaarina dadku sheegay, gaarina askarta iyo baroon raggii kale tashaa loo gudbiyey, dhaanaa loo gudbiyey. Yaa shookeeyey raggii markhaatiga ahaa. Ninkii anaa u yeeray, kaale baa ninkii oo sheekeynaya, dhegeysaa ninkaan wuxuu ka sheekeeyey sida wax u dhaceen. Ragga markii la leexiyey oo meesha lagu leexiyey, nin kabtan iyo mu ahaa laba xidila wuxuu ahaa baa diiday ragga la layn maayo, askar badanna waa ku raacday. Meeshii muran baa dhexdoodii ka dhacay. Waagi baa ku soo bariyey shan nin oo dhagabcayr ku jiro. Askartii ay nooshahay qaarkeed hadda wuu diiday, markii dambe iga shekeeyey magacyada wuu diiday, laakiin waa la heli karaa iisi weeye. Yaa ku bilowday ciida iyo nimankii xabadda. War maxaa sugaysaa, maxaa sugaysaa markuu yiri. Ragga saasaa xabadda loogu bilaabay, loo laayay, waana la isku qabsaday meesha. Nin kabtana oo is markii igu sheegay nin Morgan waqtigiisa Kismaayo lagu dilay iyo laba xadigle weliba labay ahaayeen buu yidhi, yaa diiday in la laaya ragga iyo askar. Ninkaan fakaday ma ku dhexdhicin buu yidhi meydka agtaydu asagoo ordaya maray buu yidhi. Markii ma tahay oo waagu soo baryay bay ahayd buu yidhi, oo ay mugdi mugdi carrada ku jirtay. Ma aanan toogan buu yidhi, maxaa yeelay dadka in la laaya ma aanan rabin buu yidhi. Anugu dadkii shoo baraa sabiilan ka mid ah anugu hortaydu orod ku maray, halkaasuu ka baxay buu yidhi. Ma jirtuu yidhi wuxuu isku yuxiyey iyo meesha waa lagu waabariistay buu yidhi. Dadkii baa meesha lagu waxeeyey, wuxuu ka fakaray meesha ma jira, xoog buu ku fakaray buu yidhi. Ninkaan la Canjeex baa fulinaya arrinta. Marka ninkaa korneelka ayaa fuliyey saddexdii baabuur oo ay wateen. Baroonka waxaa waday Aadan Gaboobe, horey baan u sheegay. Hal baabuur oo kale waxaa waday isbitaal dhaha isna Sharmaaka Cadde, Sharmaaka Maxamed baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa Dalmar baa la yidhahdaa, yarka Dalmar la yidhaahdo. Askartii ila socotay baabuurku ahaa, baabuurka waxaa iga qaatay tarihi gaaska iyo dadkaan ugu yaray noo reeb markaan anigu meesha ka noqday Xamar.
Waa gaadiidkaagii aad kala soo baxday xeradii taangeeda.
Xerada aan Kala soo baxay buu ahaa. Nairobi aan ku helay yarkii oo aan ku warsaday sidii wax u laayeen. Waliba rag Isaaq ila joogay markaan warsanayay Nairobi, isagu sidii foosha wax laayeen waxaasuu ka sheekeeyey. Marka saddexdaa baabuur bay wateen, saddexdaas nin baa noo kala waday, korneelkaasaa fuliyey. Guud ahaanna waxaa amarkii ugu hooseeyey taliyaha gaaska, generaalkii amarka bixinayay. Ma imaan Jasiira anugu, weligayna ma arag Xamar. Meesha markii aan ka soo baxayna meeshaydii baan ka noqday, waxaa xeradaydii baan aaday anugu. Marka cidda leh Canjeex baa dadka laayay, ma amarkaa baxshay meesha mid baan lahaa, ma kii ku fuliyey baan lahaa, maxaan kala may caddeeyaan. Yani waa arrin daalimnimo ah wey.
Aynu usoo noqonno su-aashan. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad, xilligii xasuuqaasu dhacay ee dowladdii Maxamed Siyaad, ma la sameeyey wax guddiya oo baadhitaan sameeya?
Magaalada dhan baa kacday, magaalada dhan baa kacday, oo taliyihii booliskaa kacay, oo wuxuu dhan baa isla kacay. Shan nin oo guddi ahaa la qabtay, laba nin mid labadaba Nairobi baan ku arkay, laakiin mid waa dhintay, midna waa lagu dilaa. Kukuyadaa dishay, lacag bay ku arkeen oo ku dileen. Cali Cabdiraxmaan kii joogi jiray wasaaradda gaashaandhiga cadaala ee maxkamadeeda Xamar baa anoo joogaaba Xamar lagu dila. Korneyl buu ahaa, wuxuu u sarreeyey maxkamadda ciidamada. Midna Abukar Suuley generaal buu ahaa, sidiisa u dhintay. Saddexdii kale oo madaniyiinta ahayd baarlamaankay ahaayeen. Haddii la raadiyo hadda waa la heli, laakiin anigu ma garanayo. Saddex nin bay ahaayeen, shantaa baa loo qabtay. Laakiin marka anigu Hargeysa ma jiray, ma joogin.
Wax go'aana ma soo saareen markaa?
Hargeysa ma jiray, waa la qabtay.
Waay, adigu xilligaa waxa weeye xasuuqu dhacay, inankii ka badbaaday waa kii BBC da uu sheegay, yidhi Ibraahim Canjeex baa ka dambeeyey dilkaa. Maadaama guddi la saaray, guddidaas wax xidhiidha ma kula soo yeelatay? Adiguse ma tagtay goobihii cadaaladda si aad isaga dulqaado? Ilaan meeshii waxa yaalla dhiig baa yaalla, dad la gumaaday baa yaalla.
Waxaan kuu sheegay.
Warbaahintii baa qaaday, waxa la yidhi waxa ka dambeeyey Ibraahim. Xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre jirtay, ma isku dayday ama ma tagtay goobihii cadaaladda oo ma jidbax ma u doonatay, ama waxa weeye ma tidhi ha la caddeeyo inaanan anigu ka dambaynin? Guddidaase ma la kulantay?
Taariikhda goorma ahayd marka ayada horta ragga la igu celi marka?
17-kii bishii toddobaad 1989-kii bay ahayd.
Bishii sideedaad aakhirkeedii. Aniga Hargeysa la ii bedelay. Bedel maaha, dhiibitaan bay ahayd. Isaaq la ii dhiibayo dila lalahaa. Waxaa ka markhaati ah Axmed Jaamac, ninka Axmed Jaamac, Axmed Jaamac iyo yarkii Daaniye.
Axmed Jaamac Bootaan.
Axmed Jaamac Bootaan yaa niman Mareexaan u yeereen. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu shaqooyin baa korka laga saaray, Hargeysa loo wadaa.
Odayaalka Isaaqa, Axmed Jaamacow, ninkaan tus. Axmed Jaamac waa joogaa, waa noolyahay sooma? Hargeysu joogaa.
Hargeysa jooga.
Hargeysu joogaa Axmed Jaamac. Weydii ninka kan, tus odayaasha Isaaqa ah. Dembi uusan gelin baa lagu eedeeyey, Hargeysaa loo wadaa si loogu dilo. Axmed Jaamac maqaayadiisaan ku ballannay, maadaama aan madiisa ku baxay. Axmed Jaamac maalinkii waa imid, laakiin ma aanan helin. Maqaayadiisaan imid, laakiin ma aanan helin, muusan joogin. Waa dhici kartaa dadku inuu iska sawirxsanaa oo midaa laga diiday baa dhici karta, laakiin Axmed Jaamac weydii arrintaa. Aniga Hargeysaa la ii diray, meel cadaalad lagu soo hadal qaaday. Shanta in ragga in la qabtay baan maqlay, raggii badnaa oo Hargeysa aad ka warqabtay waxay ku dambeeyeen, raggaasaa anigu ku jiray. Dalkan waxaan ku soo noqday 3 bilood ka hor markii dowladdu burburaysaa soo noqday. Anigu bil isbitaal baan ku jiray, 2 bilood baan joogay, baaritiin la qaxay. Baaritaan arrintan ambaaraba waxaa iigu horreysay Nairobi markaan tegay baa iigu horreysay baaritaan ambaaraba iyo fadhiba.
Waay, haddaynu usoo noqonno su-aashan kale, maxaad ku odhan lahayd haddaad la kulanto qaraabadii iyo dadkii dadkooda la xasuuqay? Haddaad la kulanto, maxaad ku odhan lahayd?
Horta waxaan leeyahay, nin kasta oo gacan ku dhiigle ah oo ummadda Soomaaliya xasuuqay baa nacaladii Allah ku rido. Ilaahay nacaladiisa ku rido. Anigaan kula hadlayaa, wiilkaygii baa la dilay 9 bilood markii la haystay. Markaan soo qaxanay injineer Habargiir baa dishay, Salebaan bay ahayd nimankii haystay oo dilay. Ruuxigaa wiil laga dilay, dad laga laayay, malaayiin baa la laayay, ama koonfur waqooyi lagu laayay ama Hargeysa lagu laayay. Ogtay raggii anigu aan ka soo kacay Hargeysa oo ka soo kacay.
Hay, qadiyadan aynu ka hadlaynaa, qadiyadan.
Qadiyadan dee dadkoodii samir Allah ka siiyo.
Dad baa ilaa imikadaa samrila.
Samir Allah. nin kasta inuu samraa wayo horta wax Ciddii dishay.
Dadkoodii waxa weeye ciddii dishay. In
Wixii dilay waxaan ku leeyahay, wixii gacan ku dhiigla dhan Ilaahay nacaladii ha ku rido. Horta kan dulmiga samaynaya nacaladii Ilaahay ha ku rido, yayna u raadgadin. Dadkan waa la isaga daba tegi, laga hari maayo. Anigaana soo jeedari aan laga harin, sina looga harin. Maxaa yeelay anigu Nairobi markii la dacweeyey, maxkamadda Kenya tagay, maadaama aan garsoor dalkeena ka jirin, maxkamadda Kenya tagay. Xataa jaaliyadda Isaaqaan tegey oo Nairobi ku taallo, oo waxaa ila socday Maxamuud, waxaa ila socday Maxamuud Cumar Saaja, Cumar Maxamuud Yareed baa ila socday, Cumar Maxamuud Yareed baa ila socday jaaliyadda Isaaqa markaan tagnay, oo aan leeyahay ciddii dacwo ii qabta maxkamadda ha timaado. BBC da ay warsatay. Waxaan ku idhi ninkii dacwo ii qaba, waxaa i warsaday Maxamed Cadow, Aadan Nuxdhuule iyo Cumar Garaad baa joogay.
Yuusuf Garaad.
Yuusuf Garaad. Waxaan idhi ciddii dacwo ii qabtaa arrintaan ka hadli maayo, waa lagu dacwooyey, anoo Ameerika u socda la dacwooyey, maxkamadda ha timaadaan ku idhi. Xataa gaalka ay omta ahaa yaana dacwooyey naftigiisii, oo maxaa yeelay dembi aan qabin buu igu akusaareeyey. Saddex jeera maxkamadda u yeertay, wuxuu yidhi ma imaanayo, immunity waa nin immunity leh, Maraykan oo kibray weeye. Gabadhii waa inkirtay, gabadhii Arab waxay ahayd, turjumaanka ahayd, abukaatay qabsatay, ma aanan dacweyn bay tiri. Qoladii turjumaanada la ahaa ii sheegtayna waxay yidhahdeen sheegi, waana la dacweynhayaay, waana shaqadan la ka eryahayaay. Waa Xamar intaas, waa Nairobi intaas. Maxkamaddaan tegay, maxaa yeelay Soomaaliya garsoor kuma jiro. Haddii garsoor jiri lahaa, Soomaaliya meel halkan joogi lahaa, adirtuura garsoorkaan tegi lahaa.
Waay, aynu uga soo gudubno eedda mas-uuliyadda xasuuqan. Si aad dhinac isaga riddo, marna ma ku fakertay ama bahalkii ma ka fakertay inaad hor tagto hay-adaha cadaaladda ee Somaliland ee Hargeysa si aad u soo afjarto eedan ku dul taalla ee lagugu eedaynayo?
Human Rights Watch baan la kulmay. Human Rights Watch waxaan la kulmay, Amnesty. Ninka Human Rights Watch u qaabilsan Bariga Africa, Martin Hill baa la yidhahdaa, waraana u diray, waan la kulmay. Niman Isaaqa igu dacweeyey Eldoret markaan joognay. Nimankii maxkamad baa ii furan, ii sheeg baan ku idhi. Anigu kuma haysto buu yidhi, raggii madaxda ka ah dalkaan u haystaa raggaas, laakiin haddaad iga caawisid gacan baan ku siinayaa. Martin Hill baan la kulmay anigu. Human Rights Watch, Amnesty Organization waraaq baan u diray. Soo gartay maaha? 100 war waxaa laga qaaday, waraysi baa laga qaaday. Somaliland Democracy 72 su'aalood bay su'aaleen, kama ay hadleen. Maxamed Daahir baa ogaa. Unity TV ma jawaab haya, qof walba ma jawaab hayo, maxaa yeele waxba lama hayo, wax waa daalibnimo, wax oo dhan weeye. Ciidan dhisan oo talis leh oo dhisan, hawl ay fuliyeen oo taliyahooda fuliyey oo ninkii fuliyey aan sheegay baa anjax. Anigu see ku korneel baan haya, ma dowladda amraya? Anigu hal taangi oo xarayda ka mid amar ma siin karin uu ka baxo iridda, ma ana siin karin amar hal taangi oo xarayda ka mid ah. Haddii aan wax diidahayo, markii leedahaa Hargeysa reer waqooyi ho, maxaan u diidi waaya?
Anigu askari baana. Meesha markaan imidna muwaajaha ayaan sameeyey si aan dadkaa loo laynin. Waana joogaan dadkii hadda, waxay la aamusan yihiin ayaga Ilaahay la hortagi doona berrito.
Su-aasheeda ugu dambaysa.
Cumraan iyo ragga korneelada sheegahay waxay la aamusan yihiin.
Su-aasheeda ugu dambaysa intaanan u gudbin waraysigan, waxaa qaaday Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo booqasho ku jooga Dimishiq, dalka Suuriya. Ciddii daawataa Ibraahim garbixiisa uu leeyahay waxa weeye jidbixiyaan ahay. Haddii ay ku qanci waayaan, xidhiidh bay la soo samayn karayaan halkaa uu joogo ciddii.
Waxaan ku darayaa sanadka dhowta waa xaajiyey.
Waxaan Aan u soo daadego Ibraahim. Su-aasha ugu dambaysa aan weydiinaya waxa weeyaan, Ibraahimow, maxaad le dadkan ku daawanaya ama maxaad u soo jeedinaysaa inta ku daawanaysa iyo inta maqli doontaba?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinhayaa, waxaa la igu sameeyey dulmi aan dhicin qarninka iyo 20aad iyo kii 20aad midna aan dhicin. Maxaa yeelay saan meesha ku imid waa idinka sheekeeyey. Wixii aan ka qabtay intaan joogayna waa tii la igu dilay oo Hargeysa la igu bedelay oo la yidhi arrintoo dhanba qaylada ninkaana fashiliyey waxoo dhanba. Markhaatigeedi baa jooga, waa aniga kule daaniye yaa la yidhi uga odayaasha ninkaan ha u warramay. Ummadda waxaan u sheegahayaa kuwa wax dulminhaya, kuwa wax dulminhaya, Ilaahay baa wuxuu yidhi xadiis qudsi baan u malanhayaa: "Addaalimu fii darka alasfali min annaari." Ilaahay buu la hortegi wax is dulminhayo. Anigu sanadkii dhowtaan xajiyey banka Carfa markaan taagnaa cid walbaan cafiyey. Maxaa yeelay ajar baa igu jira in wax walba iska cafiyo. Laakiin taxqiiq arrintan marna ka hareer maayo, marna nin wax igu sheega. Maxaa yeelay sumcad xumo iyo sharaf xumo inta igu sameeyeen baa igu filan adduunka ay geliyeen. Cid walba Canjeex baa laaye, Canjeex baa laaye. War kuwii laaye baa laaye, mag dhahaan waaba joogaan iyagaa laaye. Yaa ciidanka xukumay? Haddayse qabiil leeyihiin, anuu ugaaska Mareexaan baa ugaasku qabiilka ma amraa horta, ma amri karo waan malanaya. War saan ku laayay anugu? Sida aan ku laayay ha ii sheegeen. Ma amray oo ma ciidankan amar meesha ku keenay? Ma gacantaydaan ku dilay? Keliya markii meesha aan imid difaac baan sameeyey ah dadka inaan badbaadiyo, oo aan mid aan ku dhintay markii dambeeto oo la yidhi reer waqooyi waqooyi ninkaan Ilaahay baa iga bixiyey. Raggaan meesha uga soo kacay wax micana kama noole meesha lagu laayay. Taas markeedaa la isaga imaan doonaa. Waxaa weeye ha ii sheego sida aan ku laayay. Adinku hadda ma ii sheegi kartaan sida aan ku laayay dadka? Bal ii sheega. Ciidanka ma xukumin, ma howlgelin karin, gacantayda kuma dilin oo raggii Lagabcayr baa dilay, korreel Lagabcayr iyo Diiray Xirsi baa dilay.
Taa dib ugu noqon mayno. Maxaa dadka leedahay baan ku yidhi, waana gebagabadii.
Waxaan leeyahay horta ilaa iyo maanta dilkii Soomaaliya waa socdaa, laakiin kuwa dadka laynhaya adduun iyo aakharaba ayaa ku ciqaaban. Maxaa yeelay qof islaama qofkii nafta ka gooya Ilaahay kama cafiya liya. Dembi kasta waa cafiya, laakiin Ilaahay kama cafiyo. Waxaan leeyahay dilka ummaddu ha iska dayso, ha islaynayso. Dilka ummaddu ha iska dayso. Intii horena ha laga xisaabtamo oo si aan loogu noqon ninka dilhaya isugu degdegin, ha lala xisaabtamo dadka dadka laayay, iyadoo si runa loola xisaabtamayo ha lala xisaabtamo. Maxaa yeelay qof Soomaali ah oo waxtar lahaa oo shaqayn lahaa baa qudha ka jaray. Marka waxaa weeye taana waa aan daba socda oo waxaan leeyahay yaan laga harin dadka dadka laynhaya, kuwa dadka dulmahaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baad la hortagaysaan dulumkiina.
Waxa ay u garaacayeen si isdaba jooga oo aan naxariis lahayn. Waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada. Waxay dileen kumanaan shacab ah, halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda.
Timo dheer hal xaboo degdega rid.
Mar qura ayay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ku tooseen dariyanka madaafiicda iyo hubka culus ee dhawaaqoogu argagaxa leeyahay. Abbaaro 2:30 habeennimo goor goor sheegta Geeska Afrikada Bari.